Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu soo bandhigay bandhig suugaaneed dhinaca wacyigelinta nabadgelyada ah. Bandhigan suugaaneed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxa dhaqanka ee gobolka Saraar Maxamed Xuseen Jaamac iyo qaar ka mid a abwaaninta waaweyn ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay madaxa dhaqanka Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac, Abwaan Toosiye, oo ka warramay muhiimadda ay usoo qabanqaabiyeen bandhig suugaaneedkan ay bulshada kaga wacyigelinayaan adkeynta nabadgelyada.
Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsanaa fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka iyo hibada aynu ku soo bandhigaynay oo bahda abwaaninta iyo iska kaashanaysay iyo wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta. Wuxuu ku saabsanaa qabyaaladda iyo wacyigelin qabyaaladda iyo seerayaasha iyo waxyaalaha iminka xaaladaha iminka inagana haystay, bal sidaynu u fahno macnaha iyo miisaaniyadda iyo xigmadda aynu isku wacyigelinaynaa ee midhaha halkan ku jira ay xambaarsan yihiin. Adduunkaba waxaa luree abaara istaba socdiyo dhibtiyo aafada ka riday dadku axmaq midhan iyo markay ilxangoys noqday ilowga qaraabadiyo casabadoo la ambiyiyo dadkoo rixinkii inkiray. Qabyaaladdu waa alhuumo, waxay asaroorisaa indhaha ciid kaga shubtaa, obsaydhna waxay ku tahay intii la ooyi jiray, intii la aabaysan jiray, intii la itaashan jiray. Markuu arrinkaasi yahay intii lagu eran jiray.
Sidoo kale waxaa halkaasi gabayo iyo suugaan kala duwan oo ku taxalluqda wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkeynta nabadgelyada halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a abwaaninta kala duwan ee gobolka Saraar.
Dowladdeenna wanaagsan ee ina daadihinaysa ee dalkii oo dhan xoraysay ee askartii dalcday, rigaggii la dalbay ee xaraaddii durtay, madaxweynaha diiran aan doqonniino lahayn, wasiirrada aan kala daad, wasiirrada aan duul hebel iyo kala daadad lahayn, Ilaahow dembigooda iyo dunuubtooda la dhaa.
Nimankii hantideenna ninba jeex xogob geystay ee macnihi ninba goox uu qayb qaatay, sida haadina boobay, haanraawaa ina siiyey, lacagteenna halleeyey, mid qalaadna u heesay, ina mooday habeenka hubanni aan wax ogayn, ninka hawrka cunsiiyey, ninka hambadiina hambadii ka dareershay, doolarkiina halgaaday, laantii haybta u yeelay, waa muwaadin hagaagsan, waa halyey qaran Muuse.
Mayno nafta balaaya caaqilu noqotay iyo baas dadkan balaaya caaqilu noqotay. Wax allaale 24-ka sa halkana wax si ka noqdeen, halkana wax si ka noqdeen, halkana wax ka qaldan yihiin. Bal yaa isay horta dadkan waxa ka dhex shaqaynaya waxay.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa abwaaninta gobolka Saraar uga mahadnaqay bandhig suugaaneedkan ballaadhan oo uu tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay guud ahaanba bulshaweynta kala duwan. Waxaana uu tilmaamay in lasii wado munaasabadaha noocan oo kale ah ee bulshada lagaga wacyigelinayo laguna dhiirinayo siday uga shaqayn lahaayeen wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Way ka muuqataa waxaynu meeshaa ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo dhib inagu haya. Waad arkayseen majaajiladu nuxurkay lahayd, gabayadu nuxurkay xambaarsanaayeen. Waynu garanaynaa waxyaabaha iminka ina aafeeyey qabyaaladaa kow ka ah. Hadday cidi inaga dhimatana qabyaaladaa disho oo kow ka ah. Siday majaajiladu tilmaamaysay, sida dhulka oo kale ha laga dhigto waxyaabo laysugu yimaado, laakiin muhiimaddu de waxaa laisku dilaya war heerheer. Waxaan filayaa wax fara badan baynu ka faa'iidnay, waynu qaadanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducadii ay halkaa Carabiyo inooga tiriyeen inuu Ilaahay inoo aqbalo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waxyaabahan dhacaya aafaadka ah iyo dadkan laysku diray inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Farriin fiican bay direen abwaanadu oo ay bari iyo galbeed iyo koonfurba u kala direen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.